Asalaamu calaykum. Cali Khadaab. Walaal, laga yaabaa dadka qaarkood inay kugu dhahaan hadallo aan adigu ku qalmin. Laga yaabaa inay kugu dhahaan hadallo qalbigaaga dhaawacaya. Laga yaabaa inay kugu dhahaan hadallo yacni ku xanuujinaya. Laakiin walaal, ma og tahay, lama tuuriyeeyo ilaa geed mare lama ahane. Qof geed qodxa leh tuuriyanaya ma jiro, qodxaha kusoo daadanaya, laakiin dadku waxay tuuriyeeyaan geedka miraha leh, yacni geedka cambahoo kale, si uu cambahaas ugu soo daato. Haddaba dadka saddex jeer, saddex waqti ayay wax kaa sheegi karaan. Marka koowaad waa marka ayna haysan waxaad adigu haysatid. Marka labaad waa marka ay ka caajisaan inay adiga oo kale noqdaan. Marka saddexaadna waa markaynan awoodin inay gaaraan meesha aad adigu gaartay. Ujeedadeeda waxaa weeye, walaal, dadku wax way kaa sheegayaan, dadku way kaa hadlayaan, si kasta ay xaaladaadu u ahaato, ama wanaagsanow ama ha wanaagsanaan, ama xumow ama ha xumaan, ama guuldareyso ama guuleyso. Yacni dadka mar kasta wax way kaa sheegayaan. Hadalka dadka kama amaahelaysid, carabkooda kama amaahelaysid. War bal fiir walaal, dad Allah subxaanahu watacaala wax ka sheegay oo dhahay Ilaahay gacantiisa way laabantahay, Ilaahay ilmuu dhalay, laa xawla walaa quwata illaa billah. Dadka waxaas dhahay oo Allah subxaanahu watacaala uu ka ammaan heli waayey, ma waxaad ka sugaysaa inay adiga ku ammaan geliyaan? Waa maya, carabkooda marnaba kama ammaan helaysid. Sidaa darteed naftaada ha ku mashquulin maxay saas ii dhahayaan, maxay waxaas iiga sheegayaan, maxay aniga saa ii leeyihiin. Ha ku mashquulin. Dadka hadalkooda waa sida dhagxaanta oo kale. Laba mid adaya adiga dooran kara: ama inaad dhabarka ku qaadatid oo dhabarku kala jabo, ama inaad ku dhisatid jaranjaro aad ku gaartid guushaada, aad adigu ku gaartid guushaada. Haddaba walaal, naftaada ku kalsoonow, Rabbi subxaanahu watacaala tala saaro. Dadkan wax kaa sheegaya wax kale ma awoodaan aan hadalka ahayn. Iyagu maadaama ay dad yihiin uun, ma awoodaan waxaan hadalka ahayn. Ha iska hadlaane, iska dhaaf. Runtiina ogow walaal, qiimo ayay ku yeelaan marka ay maanta dhan adiga wax kaa sheegayaan, marka adiga maanta dhan ay ka hadlayaan. Maxaa yeelay heer sare ayaad gaartay, waxaad gaartay heer ay dadkan iyaga waqtigooda adiga kugu lumiyaan, waqtigooda inay kugu bixiyaan ayaad gaartay. Marka waxbaa ka walwalin, khayr baan ku rajaynaya. Asalaamu calaykum.